Naagtii oo macnaha in la xoogo oo macnaha la tariiqa, naagta haddii oo meeshii ka saxaroonaysay, meeshii ka kaadinaysay ay isku furunto, isku furunkaas ayade 50 halaad ayaad noqonaa markaas ayade. Haddaa la bikaari jibiyey oo ninkeeda nima aan ahayn bikaaradeedaa jibiine, ayadana waa geel waaye, ma 5 halaadaa ma 10 halaad waaye, qiimaheeda geel baa. Gabdhahan la xoogaa oo naagaysigaas la naagaystay, mahru mithil wax la yidhaahna waa yeelanaysaa. Amaa haddii naag oo furan oo garoob oo haddan ka hor lasoo guursada hadday ahayd, galmooshadaas loo galmooday mahar ay leedahay. Mar labaad haddaad ku noqdo mahar labaad, saddex, afar, inta jeer ood ku noqdo oo dhan mid walba mahar gaaraad noqonaya. 10 nin ayaa iskugu tagtay, kiiba mahar gaar ayaa korkiisa yeelanaya. Bilcaanta ibtaan yar oo naaska ibta la nuugaa oo midoow haddii laga gooye, ibtaas yar haddii laga gooyo, naaska kale aad fadhiyo ibtaas keliyaha laga gooye, macnaa 25 halaad waaye. Ninkii nabarkii ku dhacay dhalmada ayaad ka tagay, nabarkii lagu dhufto ciic ma dhahayo markaas ayada, ciic ma dhihi maayo, 100 halaad waaye. Maanta waxaan isxasuusinaynaa qofka bini aadanka ee xurmada iyo darajadaad Ilaahay u yeelay, haddii dhib la soo gaarsiiyo, waxa ay shareecada Islaamka ay ugu tirigashay qofkaas ayada eh. Arrimahaasoo in badan dhexdeenna ka dhacaaya ayaan isxasuusinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaalaa saddex aayadood ayaa wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, Ilaahay kitaabkaas soo dejiyey, sharcigaas soo dejiyey, ninkii xukumi weeye, fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, waa gaalo waaye. Aayad kale wuxuu leeyahay: fa ulaa'ika hum ulfaasiquun, waa diinta ay ka dhex baxeen. Fisqi maxaa la yidhaahdaa? Fisqi waxaa la yidhaahdaa shay shay ku dhex juri oo ka dhex baxa ayaa firqi la yidhaahdaa. Sidii midhaha markay qobka ku jiraan, qobka markaas dilaaca ay ka dhex baxaan, kaasaa fisqi la yidhaah. Wixii ay ku jireen oy diin ay sheeganayeen waa ka dhex baxeen. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: fa ulaa'ika hum aldaalimuun, daalimiin waaye, dulmi ayay suubiyeen, xadgudub ayay suubiyeen, shaygii meesha la rabi maahine meel kale ayay dhigeen, amaba xisaabtii laga rabi maahine way dhaafiyeen oo way gudbiyeen. Aayaadkaas suuradda oo Suuratulmaa'ida la yidhaahda ayay ku jiraan, waa wada garanaynaa, kitaabkeenna Qur-aanka ayayna ka mid yihiin, ummadeenna ayayna la warramayeen. Wax allaala wixiin ummadeenna aan la warramaynin haddee dan nooguma jirto, kitaabkeenna waaba laga bixinayaaba. Wax allaala wixii kitaabkeenna ku jiro waa wax annaga nala khidaabayiin oo nala warramayiin oo fulintoodana nagala raba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka haddii ay wax dhex maraan, bolood isku qabsadaan, beer isku qabsadaan, dhiig isku qabsadaan, xoolo isku qabsadaan, bilcaan isku qabsadaan, intee loo kacaa? Intee loo kacaa? Xeer aan u kacaynaa, reer hebel iyo reer hebel maxaa uu xeer haya miyaan leenahay? Ilaahay waa diiday arrintaas. Allah wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shay. Shay waxaa la yidhaha wax wax ugu yar, xataa rumigaana Allaha ka dhigay, xataa wax yar haddaad isku qabsataan ood ku doodaan oo anigaa leh, anigaa leh, ama waa ii yeeshay ima yeelin had ku doodaan, hee xeerkii idin yeelin u noqda miyaa la dhah? Fain tanaasactum fii shayin, shay haddaad ku doodaan, farudduuhu ila Allaahi, farudduuhu ila Allaahi waarasuul, kitaabka Qur-aanka isula noqdo, xadiidka rasuulkeena subanaay iskula noqdo.
Waa goorma? In kuntum tu'minuuna billaahi, haddaad iimaan qabtiin, haddaad muslimiin tihiin. Waxaan xeerkaanna baabi'i oo meeshaanna baday, balaa-i baasna baday. Ilaahay waa nooga digaa, wuxuu leeyahay kitaabkaas Qur'aanka eh aad ka dhex helaysiin u noqdo, sunnada nabiga ayaad ka helaysiin, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri. Arrintaas inayna taabataa nin walba, haddaad mu'min tahay kitaabka Ilaahay u noqo. Daday waxay bilaabeen beryahan sharciga aan isla tagna markii la dhaha ay leeyihiin sharciga hana geynine, sharciga cadow waa, waana dukunaa qofkaas ayada ah, waa soomaa, haddana wuxuu leeyahay sharciga hana geynine, sharciga cadow waaye. Bal baadiyaha dadka caamada ah qaarkood xataa bilcaamaha iyo hebel hebel sharcigaad gooy hadday maqlaan, ninkaas ninkaas waa dili, waa dili, meel xun aad geeyo haysanaya. Subxaana Allah, waana dukuna. Ilaahayna muxuu leeyahay in kuntum tu'minuun, haddaad iimaan qabtaan. Saa darteed haddee xeerka nageeya markayd leedahay, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmi. Sharci Ilaahay miyaad diidi? Kitaabka Ilaahay miyaad diidi? Sunnada rasuulkeenna subanaa miyaad diidi ood caado u socotaa? Waa la yaab. Marka walaalayaal, waxaan waxa yar iska taabanaynaa bini aadankeenan ka koobana oo dadkeena rag iyo bilcaanba waxay noqdaanba dhibaato hadda ay soo gaarta wixii aan ku xallin lahaynay oo macnaha kitaabkeena Qur-aanka rasuulka noo sheegay. Qof muslin oo xura haddii la dilay, rasuulkeena subnaay wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, diidiisa 100 halaad waaye. Ninkaas saddex dembi ayaa dusha ka saaran. Dembi aad Ilaahay ka galay oo addoonkayda ha dilin la dhahay, dembi qofkan la dili aad ka galay aana ii dakana, iyo dembi oo qofkan dadka la dhashay macnaha laga galay. Saddexdaas dembi ayaa imaadaysa. Marka ugu horreysa dhiiggan waxaa waaye qancin la qancinaayo, sharcigoo lagu camalfalaa dadkan laga dhintay oo boole raallahaaday la leeyahay. Amaa dhiiggan haddaa la bixiyo sidii sharcigahay lagu bixiya, Ilaahayna waa haystaa, aakhare in la cafiye ayaa la rajaynaa maadaama sharciga la raacay. Qofkii la dilina aanadiis aakharaa jirtaa ee yowmulqiyaamo kulleetigaas qaban doonaa ee Ilaahay maadaama ood cafiye sharciga lagu camalafo darteed in laga qanciyo. Waxaad yaalay, waxaad yeeli fiirbal waxaas guryahaas ma ujeedaa? Haa, yaali muga nabiyaasha iyo rususha iyo shuhadadaale mayna walaalka haddaad cafisi gurigaasaad aadaysaa ayaa laleeyahay. In la qanciyaa laga yaabaa. Marka saa darteed 100 halaad qofkan kas haddii loo dile, 30 halaad waxaa waaye waa afar jiryaala. 30 afar jiryaale, afar jiri waa taqaaniin, suuqa marka la keenaa taqaaniin. 30na waxaa waaye shan jiryaala, geela geela laga soo mara waa mujadiin. 30 iyo 30 miqaad haysaa? Waxaa waaye 60 waaye. 40 waa rimiyo, 40 waa rimiyo wada goojinaysa oo rimin ayaa gaar loo soo tuuraa. Markaas ayada aadaan u maqalna maanta waxaan ku sugunnahay maalinba nin baa la dilaa, markaasaa macnaha shilimaad bilcaanta suuqa joogta laga aruurinaa. Qofka markii kas u dile, shareecada Islaamka waxay qabtaa asaga in la dile. Haddii la cafiyo asaga aanan la dilin, moorduug waaye. Xoolahaasoo dhan 100kaas halaad oo 40kaas ramiyada eh iyo 30kaas shanjiryaalka eh, 30kaas afar jiryaalkii keligiisaa laga qaadaa. Haddaad bar iyo beer iyo balood wixii lahay mooriduugaa la yidhaahdaa. Meeshaasna loo kala tegi mahaayo, meeshaasna lagu kala tegi mahaayo. Marka asaga ayaa laga qaadaa. Maanta waxaa badan ood garanaysiin Odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo nabadoonnada rafaad ku haaya yaa qabiilyaalka hadda dhiigga ay kala qabaan miiqaa waaye. Xafiiska maslaxada oo dowladda haddii aas tagta, qaarkood waxay leeyihiin 15 milyana laga rabaa, qaarkood 50 milyana laga rabaa. Waxaas yaa haleey? Nin ardaal oo kas waxa u dilay ayaa gabdhihii suuqu fadhiyay yaanyada laga aruurinaa, keenabal kii inkaarta qaba, kiina waa shabdhaboona oo duurkaas daaqaya. Marka ninkaas dhiiggiisii shacab lagama qaadaaye, macnaha dad weyne laga qaadi maayo, keligiis waaye, ama xabsigaad ku uraa ama boqolka xaggaad dhigaa. Qaybtaas waa qaybta. Qayb labaad waxaa jirta qayb la yidhaahdaa shibhul camdi. Qofka nabarka waa loola qastay oo nabarku waa ula qastay, dil ma laheen. Waxaa u badan nimanka naagaha qabaan. Naagtan kaali yara shabiixi aad leeyahay, kaale dharbaaxto ku dhafo, kaale iska reeb aad leeyahay, kaale dil ma lehen. Badanaa bilcaanta in la dili marka la garaacayo. Waxaa ka mid eh ardada wax la baraa, ama diin ha la baro ama dunawi ha la bari eh, macallinkan waa shabiixinayaa, kaale edab u yeer aad leeyahay, laakiin nabarka waa u qasday, nabarka waa u qasday, laakiin kaale dil ma laheen. Shibhul camdi a la yidhaahdaa. Haddii aad dhaawac ku imaada, haddii ay geeri ku timaada, ninkaas waxaa laga rabaa 100 halaad ayaa laga rabaa. Kow, macnaha 30 waa afar jiryaala, 30-na waa shan jiryaala, 40-na waa ramiye. Laakiin waxaa looga naxariisanayaa qabiilka ayaa bixinaya, qabiilkaa loo ogolyaha inay bixiyaan muddo iyo in timetable loo suubiyo, 1 sano, 3, 2 sano ilaa 3 sano in la bixiyona waa la ogol yahay. Waxaa soo haray qofkii qalad u dhintay, nabar aad u jeedinaad ku dhintay, adoonkaas u yeelaynin, kabacdi uma jeedin, qalad ayaad u dhintay qofkaana siida waa la wada aqaanaa. Qofkaas 100 halaadaa la bixinaa haddii aad rag yahay. See loo kala bixinayaa? 20 20 waa laba jiryaala, 20 dhirgood laba jiryaalo waaye, iyo 20 qurbac oo laba jiryaale eh, 20 saddex jiryaale eh, 20 afar jiryaale eh, 20 shan jiryaale eh. Waa loo naxariisanaa. Geela yaryar aa macnaa shan a loo qaybinaa, dhiiggiisa waa kaas. Haddii aad macnaha qabiilkaa bixinaya, horta geelii shan gurub baa laga dhigo. Geelii hore, kuwii hore qurbac kuma jirin, labood kuma jirin. Midkaan waxaa lagu tiraa qurbac shan jir, shan meeloodaa loo qaybinayaa. Qabiilkana waa la saaraa, shan meeloodaa loo qaybinaa, qabiilkana waa bixinayaa. 3 sanana muddadiisa waa la gaarsiin karayaa. Bini aadanka markii is wada qabo waa caynkaas. Bini aadanka waxaad leeyahay 45 xibnood oo qiimo loo yeelay. Aclaa iyo adraafna waa la yidhaahdaa, manaaficna waa la yidhaahdaa, manaaficna waa la yidhaahdaa. Haddii aan fiirino qofkan dhegtaan haddii laga gooyo, waxaa waaye dhegtaan waa 50 halaad waaye. Dhegta nafteeda fadhigeeda, dhegtaana 50 halaad waaye, dhegtiiba waa 50 halaad waaye. Nacam, haddii oo laga gooyo macnaha ninkan qadcul, macnaha labada dhigoodba haddaa laga jiray, waa 100 halaad waaye. Qofka wax waa maqlaa, laakiin dhukow ayaa laga dhigay. Qofka haddii laga gooyo sankan oo dhammaa ruf laga siiya, asigana 100 halaad waaye. Qofka labadan fururyood haddii laga gooyo, fururtan hoose haddii la jara, 50 halaad waaye. Haddii labada fururyood laga gooyena, 100 halaad ayay noqonaysaa. Nacam, qofka gacantan haddii laga gooyo, gacantan 50 halaad waaye. Intee laga gooye? Meeshaan gumaca ayaa laga gooye, xusulkaa laga gooye, garabkaa laga gooye, isku mid waaye kulli meel. Xataa gumacan keliya haddaa laga gooye, 50 halaad waaye, 50 halaad waaye. Haddii meeshaan laga gooye, haddii xusulka laga gooye, haddii inta laga gooye, 50 halaad waaye. Labada gacmood haddii laga gooyo oo labadan iyo labadan raf laga siiyena, 100 halaad ayay noqonaysaa. Labada lugoodna caynkaasoo kaleeto waaye. Qofka lugtaan haddii hanqowga waaye, hanqowga haddii laga gooye 50 halaad waaye. Haddii jilibka laga gooyena 50 waaye. Haddaa bowdadan salkeeda laga gooyena 50 waaye. Nacam. Marka sidaa darteed ayaa waxaan shareecada islaamka shayga laba haddaa laga gooyo, ashyaada waxay u bixiyeen waxaan aan hal shay keliya laga leeyahay oon isbayr lahayn, wax laba laga leeyahay oo isbayr leh, wax afar laga leeyahay, wax 10 laga leeyahay. Jirkaada bal tiri adiga markaas ayada jirkaada tiri. Wax hal shay keliya laga leeyahay oo macnaha ximinta taranka eh kaligeed waaye, isbayr ma lehn, haddaa la gooye 100 had waaye. Carabkana sidaas oo kaleata keligiis waa haddaa la gooye. Waxaan kale oo laba laga leeyahay, labada lugood, labada dhagood, labada gacmood, labada indhood, kuwaas laba labadana midkoo waa 50 halaad. Labadooda haddaa la gooyena waxaad noqonayaa macnaha 100 halaad ayaad noqonayaa markaas ayadii. Nacam. Qofka haddii laga gooyo halkan farta eh, fartaan haddii la gooyo 10 halaad waaye. Fartaan saddex jooynte ayay leedahay, 10 halaad waaye. Halkii jooynteba, jooyntigaanba waxaa waaye 3 halaad iyo haaf, hal saddex meelood loo dhigay meeshaad waaye. Fartooha qofka haddaa la gooyo 10 halaad waaye. Maxaa xeer noo ahaay? Ii faatixada mara faatixaan kugu tufaynaa, ii xagga dhig faatixada, salaada lagu dukadaa, dadka macnaha laguma dhaca, sidii qoriga laguma dhaca. Nacam. Laakiin suulku waa khilaafsan yahay. Suulku waa laba jooynti waaye, halkii jooyntiba waa 50 waaye, laba waaye waa 100 aad noqonaya. Kanay jooyntigan waa 50, jooyntigaana 50 ayaad noqonaya markaas ayadii e. Nacam. Xalmatayna meeshay bilcaanta ay ragga ay ugu qiimo badan tahay, bilcaanta ibtaan yar oo naaska ibta la nuugaa oo midoow haddii laga gooye, ibtaas yar haddii laga gooyo, naaska kale aad fadhiyo, ibtaas keliyaha laga gooye, macnaa 25 halaad waaye. Shan kanna macnaha haddaa laga gooye 25 waaye. Laakiin ninka meeshaas haddaa laga gooye xukuuma waa arshi muqadar ma yeelanaayo. Meesha ay bilcaanta ay ragga ugu qiimo badan tahay waa inta ayaa la yidhahdaa, meeshaas oo kaleeto waaye. Marka bilcaantii haddii la dili ay diideeda kaamil tahay, macnaha 50 waaye, raggii haaf ay u gaaraysaa ilaa nabarka u dambeeya. Iligtaan haddaa la ridiy 5 halaad waaye, rasuulkeena subanaa ayaa xukumay. Iligtaan shanta e bilcaanta haddii laga ribe, madhabu shaaficiya waxaad qabaa 2 halaad iyo bar waaye. Aan ku kasoomi iligoo dhan baa lamaha, iligta bilcaanta waa 2 halaad iyo bar waaye. Laakiin madhabulxambiliya waxay qabaan xisaabta 35 intii ka gaari rag iyo bilcaan waa siman yihiin, oo iligtii ragga 5 hadday ahayd, bilcaanta 5, xisaabtii ayaa lagu wadaa ilaa ay ka buuxsamaysa 35 ka gaari. 35 markii la gaara ay bilcaanta haaf noqoni ayay qabaan ayaga markaas ayadii. Nacam. Hadda waxaan ogaanay aclaadii iyo xibnihii ayaan ogaanay, aclaadii iyo xibnihii ayaan ogaanay. Waxaan taabanaynaa waxaa la yidhaahdaa manaafic, manfaco waaye. Dhegtan maqalkeeda waa manfaco waaye. Nabaraa lagu dhuftay ninkii, waxba maqli mahay, dhegta caadi waaye, laakiin nabarkii ku dhaca jugaa gaartay, waxba maqli mahaaye, 50 halaad waaye. Jugti gaartay ayaa labada dhagoodba waxba maqli mahaaye, 100 halaad waaye. Waa macnaha araggina sidaasoo kaleeto, nabar ayaa lagu dhuftay, ishii waa joogtaa, waa murmuralaynaysaa, laakiin ninka waxba arki mahayo, 50 halaad waaye. Aashata miyaa lagu buufi, AC miyaa lagu buufi, ma nabarkii ku dhaca ah, indhihii labadaba dam haddaad aha, waa indhihiina waa joogan ogow. Ximintii iyo manfacadeeda waa la kala qaadaa. Ximintii haddii la dili oy macnaha juq la siiyo oo lasoo tuuro waa 50 halaad.
Manfacadeeda araggeeda haddii la dilina, ayadana 50 halaad ayay noqonaysaa. Allahu araggii waa sidaasoo kaleeto. Ashumu, qofkii nabarkii lagu dhuftaba waxba ma urinaayo, barafuun iyo xaar ma kala aqaano, jeg waxba muusoo urayin. Maxaa nabaraa lagu dhuftay? Ninkaas oo shumi uduga ka tagay oo ursiga ka tagay, ninkaas maxaa noqonayaa didiis? 100 halaad waaye, 100 halaad waaye. Dowq ayaa ka tagay. Ninkii nabarkii ku dhacay meel aad ugu dhacaba waxba ma dhidhiminayo markaas ayada. Waxba dowq macnaha waxba maba dhidhiminaayaba, waxba dhidhimini mahaayo. Cusbo iyo malab ma kala aqaan, dhadhankii aa ka tagay markaas ayada. Sidii xaaska iska carab dhawoonaa, laakiin anig waxaas maba kala aqaanaad liih, 100 halaad waaye. Malqi, qofkii nabarkii ku dhacay gowsahay nabar ka gaareen, waxba ma ruugi karaayo. Yaa waxa la qorqoriy maogi, aniga waxba ma ruugi karaad leeyahay. Nabarkii ku dhaca ayaad ka tagay, waxa rugitaanka iyo calalintaad ka tagay, 100 halaad waaye. Riirii u maray sharciga. Allahu akbar. Quwat alimnaa, ninkii nabarkii ku dhacay dhalmada ayaad ka tagay, nabarkii lagu dhufto ciic ma dhahayo markaas ayada, ciic ma dhihi maayo, 100 halaad waaye. Nacam. Quwat albadshi, ninka nabaraa lagu dhuftay, gacmihii way ku yeelaan, laakiin wax ma qaadi karaayo. Wax qaad haddaad tiraahda ama in soo qabo, gacmaha saan waaye. Macnaha gacantaan hadday saas u qallashay u egegta, 100 halaad waaye. Labadaba hadday qallalaan oo bareesho ku dhaco, labadaba iska angegaan, 100 halaad waaye. Ninkan waa nooliya waana socdaagow yah, nin dhinta keliya xumad 100 halaad u malayn adiga. Nacam. Quwat alixbaali, naagta nabarkii la gaarsiiyey dhalmadii ayay ka tagtay. Cirbidaa lagu dhuftay, ma ibriishimaa ma maxogaa lagu dhuftay, ciic waa dhali laada, abeer ay iska noqoto, waa iska socotaa, 50 halaad waaye. Nacam. Ifdaau mar'a, naagtii oo macnaha in la xoogo oo macnaha la tariiqa. Naagta haddii oo meeshii ka saxaroonaysay, meeshii ka kaadinaysay ay isku furunto, isku furunkaas ayade 50 halaad ayaad noqonaa markaas ayade. Haddaa la bikaari jibiyey oo ninkeeda nima aan ahayn bikaaradeedaa jibiine, ayadana waa geel waaye. Ma 5 halaadaa ma 10 halaad waaye qiimaheeda geel baa. Gabdhahan la xoogaa oo macnaha ardaalka in lasoo wada xabsigii macnaha cunto lagu siina la cayilinayo. Marka ugu horeysa ardaalkan jaasinta laga jaasina inta noo dhigi, gabadha maxay leedahay? Gabadha maxay leedahay yaa rijaal? Gabadha markoobaad waxay leedahay ma la xoogo, ma ilin may ahayd mise garoobay ahayd? Ilin ayay ahayd. Bikaaradeeda oo la jibi geel waaye. Waa la fadhiisanaa, odayaashii mas-uuliyiinta iyo culummada fadhiisanaysa. Geelaas qiyaastiisa 5 halaad waaye, 10 halaad waaye, gabadha bikaaradeeda keliyax waaye. Waxaa kaloo yeelanaysaa naagaysigaas la naagaystay, mahru mithil wax la yidhaahna waa yeelanaysaa. Amaa haddii naag oo furan oo garoob oo haddan ka hor lasoo guursada hadday ahayd, galmooshadaas loo galmoodi mahar ay leedahay. Mar labaad haddaad ku noqdo, mahar labaad, saddex, afar, inta jeer ood ku noqdo oo dhan mid walba mahar gaaraad noqonaya. 10 nin ayaa iskugu tagtay, kiiba mahar gaar ayaa korkiisa yeelanaya. Marka gabdhaha waa in marka hore xaqooda la qaadaa. Haddee dhibaatadana haysata, waxaan garanayaa gabarh ayaad ardaal xoogay, dhiiggeedaa daadanay, waa saxariiri, waa la keenay countigan Mandheera ayay ka mid ahayd. Gabadhii ninkii waa la soo xiray. Ninkii oo dadka qaraabadiisahay laaluush ayay bixiyeen in wiilkaa loo deeye. Kuwii gabadha la dhashana laaluush ayay bixiyeen in ninkan loo xira. Kuwaan laaluushka ay bixinayeen waxaad noqotay 50,000, kanna waxaad noqday 50,000, 100,000 ayaa nin gaal gacanta loo geli. Ayagoo muslimiin cadowtinimihii coola isu qaadeen, gabadhana dhiiggeedaa daadanaya. Sidaasaa caadadeen eh waxaan ku dhaqeen ka dhamaano waa caynkaas. Qaraabanimada annagana waa go'aysaa, islaamnimada annagana waa dhammaani. Gaalaa loo faa'iideynaa, ixir iidey, ixir Iiday nidaamkeena soo saas maheen. Ay, gacanta ka warran soomaheen, gacanta ka warran, gacanta ka warran, afka maahin maya, gacanta ka warran soomaheen. Marka sidaas oo kalaata gabdhaha la xoogaana sidaas oo kalaata ayay leeyihiin. Nacam, arshul bikaara iyo mahrumithl ayay yeelan haddaa ilan ahayd. Haddii ay bilcaan furan ay ahaydna, waxay yeelan mahrumithli in allaale intaas ku noqdo oo dhanna yatakarar, maharka waa noqonoqonayaa. Intaas waxaan ugu baxnay xibnihii. Waxaa jira wax la yidhaahdaa daqar. Madaxaan kuma ana dirin, madaxaan xagga indhaha iyo xagga dhagaha iyo macnaha iyo carabkii kuwaasan baan sheegnay. Madaxan daqarkan ku dhacaaye, nabarka madaxa ku dhaca shariicada Islaamka, nabarka ama ha weynaada ama ha yaraade, lafta ma bannaanaatay. Laftii xataa masbaar ayaa lagu duri. Takhtarka markii loo geey, bir ayaad geli, qaraf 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 ay leedahay, 5 halaad waaye, 5 halaad waaye. Ballaabaa lagu dhuftee, qarrac, meeshaan dhammaanaa la tariiqay, lafta ayaa bannaanka taalla. Takhaatiriinta ayaa isbitaalaya, lafta mana jibin, bannaankay taallaa, 5 halaad waaye. Saas darteed culammadu waxay yidhaahdaan muudlixada yaraan iyo weynaan, macnaha dhul weyn iyo dhul yar, idoo masbaar keliya qofka lagu duri oo masbaar keliya oy lafta gaartay, 5 halaad waaye. Nacam, laakiin lafta hadday dilaacdana, dhac madaxa lagu dhuftay, lafta waa dilaacday, 10 halaad waaye, 10 halaad waaye. Haddii ay nabarkii lagu dhuftay ay macnaha lafta hoos ay macnaha lafta u jabto, hoos u dunto ama ay kor u soo baxdana, 15 halaad waaye, 15 halaad ayay noqonaysaa. Ikhwat aliimaan, macnaha ma'muuma wax la yidhaahda ayaa jirta, aad u diyaa aan fiirsanna, macnaha sooma hayn. Jaa'ifa wax la yidhaahda ayaa jirta. Ma'muuma barlaana naguma badna. Lafta oo jirta oo maskaxda nabarka aad gaare oo ay maskaxda weli dilaacin ayaa la yidhahdaa ma'muumada. Meeshaasaa la yidhaahdaa waa 35, 33 halaad waaye, 33 halaad waaye. Waxaa la wax jaa'ifa la yidhaahda nabar hoos u dhaca, ama gadaal ha laga geliye ama feeraha amaba inta, nabar allaala nabarkii gudaha u dhaca soddon iyo macnaha 5 halaad ama 33 halaad iyo intaasay noqonaysaa, amaba 35 halaad. Nabar allaala nabarkii u dhaca ama ballaaba, xataa masbaar yar, xataa cirbid hadday gudaha u dhacdo, qofkan qofka aad gudahaan ay u dhacaan, waxaa la yidhahdaa jaa'ifa la yidhahdaa. Soomaalida dee markii ay macnaha eed sheeganayeen, waa i jaa'ifey ay leeyihiin. Jaa'ife Carabi waaye, nabar gudaha u dhaca ayaa jaa'ife la yidhahdaa. Caay lama yidhahda jaa'ifa. Nabarka gudaha ama gadaal ha laga keena ama intaa laga keena. Walaalayaal, arrintaas maxaan ka qabnaa? Arrintaas ka warraba. Shareecada Islaamka markii saan noogala kala dhigay xibnaheenna, dhaqankeenna maxaa tahay? Maandhaweeda culummada Mandheera ay fiirin weysay, ayadoo ninkii la dilay 1 milyan la qaadana, 100 halaad, 33 jiryaale, 34 jiryaale, 35 jiryaale 40 rimiye qiimahooda miiqaa waa 1 milyan miya? 1 milyan miya? Maandhaweeda culummada qayliyeen oo kor loo yara qaaday. Odayaasha qaaraa diida, dadka masaakiin waaye, wax mahaayeen, naga dhaafa. Ninkoo dhinta waa garanayna, maalinka tabaraa loo weeyey, ardaaye arnaga daaye, isagoo markiiba waa dhinta, waa iska dhaafay, annagaad ceebta dhex fadhin hadda. Marka walaalayaala, haddii aan 40 halaad oo rimin, bal qiimeey lacagta maa noqona. Culummada waxaa yidhahdeen 4,500,000 meelahaas ha noqdo ninkii kas loo dili. 40kii halaad oo rinaayo intaan ka soo qaadnay. Amaa 40 halaad haddii suuqaan la tago oo la qiimeeyey, miiqaas tagaya? Culimmadii hadda la leeyahay balaayay nagu rideen, 4 milyan ay nagu gaarsiiyeen, raallahaa waaba ka noqonaynaa, waaba ka noqonaynaa. Ee 40 halaad oo rimi suuqaas ti kaca girgiri, haddaad 10 milyan kor u dhaafin aad arki doona. Markaas ayada annagaaba qiil suubino oo ummadda u naxariisano, qiimaha neefkaana yarayna, 40 u jinna annagaa dhahnayba. Amaa haddii aan idin sii daayna, 40 halaad suuqaas tagi la dhahay, 10 milyanaad qofka qaadana markaas ayada. Walaalayaala, laba qabiil oo qaraabe ah oo Mandheeraa degan Ayaa waxaa xeerkooda ilig haddaa la ridi 500 oo sabayn ah iyo 1000 shilin. Xeerkaayna waa ay leeyihiin. Miiqaa meeshaad ku tagtay? 5 halaad. Saa darteed ninkii xukumkaas oo caadada xukumo waxaad galaa fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun ayaad galaya. Ha iskugu dhowaan mar dambe xeer in adigoo u jeeda nin oo hadda dhintay, Allah u naxariista ayaa wiil agoon ah oo adeer u yahay ayaa laba ilkood laga ridi. Laba ilkood dadka labada ilkood rideen dad culamo ayaa ku jireene, weliba xaajiyaas ahay, nin caadi maahan, xaajiyaad gaarin. Xaaji hebelow, wiilkan agoonkood adeerka u tahay ayaan laba ilkood ka ridnee, 10 halaad inaan bixin aan rabnaa, maxaa noola dhaafi karaa? Waxaa dhahay xeerka aniga liigu ballaabi maahay, ilig 10 halaad ah allahay kalla xeerkaas aniga liigu ballaamaa leh. Geel ah soo aniga macnaha way ahayn shan, macnaha 500 oo sabayna iyo 1000 shilin soo mahaan jirin, 10 halaad ah xeerkaas aniga ma ballaabi maaha leey ka alla dhahay. Hadda waa dhintay, waa agtaallaa masalada buugga iyadeed saan maxaas u dhahda, waa agtaallaa. Qof kastoo annaga naga mid, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ee odayaasha jiifta, arrimahana laga digtoonaada. Fa ulaa'ika hum alkaafiruuna yaana la gelin sharci Ilaahay. Macnaa naxariis waa Ilaahay, waa naxariistay. Waxaa bannaan 100-ka halaad in la socafiye ayaa bannaan, inaan haaf laga qaato ayaa bannaan. Yaana macnaha aan aakhara buug ayaa yeele, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Maalinka la dhihi doono buugge, maalinka xeeraan ku xukumay ciddaayna xeer buuggaada hadhowta xeeraa ka arkin. Alaa salluu wasallimuu cala nadiiri albashiir. Waqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu.